Dhibaato geysanayna.
Caafi Soo qabo, Caafi Faahiyow, Caafi soo qabo bal.
Adna waad ku jirtaa systemka, aniguna systemka waan ku jiraa. Eg, labadeenu waanu ku jirnaa, kan cabanayana wuu ku jiraa. Anigu marka maanta laga bilaabo deegaanada bariga, Farmaajona ka jawaabi kari waa, Xasan Sheekh Maxamuudna ka jawaabi kari laa. Labadaasiba waxay og yihiin awoodda meesha taalla gobollada bariga. Nimankan la'aantood, aniga la'aanta inaan meeshan maamul goboleed laga samayn karayn, waayo deegaanku qaabku u yaalla markaad aragto, nin hal gobol oo keligiis wataa ma jiro. Isaaqna ma wato, Warsangeli ma wato, Dhulbahantana ma wato. Hadday xataa israacaan, hal gobol oo keligood ay degaan ma jiro oon cid kale la degin. See looga dul samayn karaa markaa? Bal iyaadu iga dhaadhici caasimadda Ceergaabana anaa degan.
Meena Doodaadu meena, doodaadu dhinac way ka fiicantoo. Eeg horta, midaan isla fahanno inaadan Ilaahay ka baq.
Come on, bro, Come on, bro.
Meena horta Ilaahay ka boqo, shaydaanka iska naar. Dhulbahanta iyo Warsangeli waxay rabaan inay maamul goboleed sameeyeen dhulkooga, maaha dhul Isaaqa. War dhulkooga miyaad u diidan tahay?
Waxaan u eg sababta federaalku wuxuu qorayaa gobol iyo badh. Nimankani hal gobol oo keligood ay degaan ma jira dee.
Marka aduma waxaad ka doodaysaa, okay, aduma waxaad ka doodaysaa magacyada Sool baa loogu qorayaa iyaka oo magacii baan la leeyahay Sool Oo magacii Sanaag baan la leeyahay.
Gobolka keligood degaan Maya. Federaalkii markay tagaan waxay leeyihiin waxaanu degnaa Sool iyo Sanaag. Labadii anna waan degaa, waa lay claim garaynaya.
Sax, adna waa degtaa, waa sax. Adiguba waad claim garaynaysaa adiga Somalilandta sheeganaya wad.
Ma anu Somaliland ma sheeganayo. Anu Somaliland soo ku arogti fashi Somaliland xanad ka sheekanayso. Somaliland ilaa adaa ku jira.
Ma tuurtay? Allahu akbar.
Dee ma ilaa adaa ku jira.
Halkaa ii Halkaa ii joog, halkaa ii joog, halkaa ii joog.
Dee maya,
Ka soo baxaa saawiyo muudka ka soo bax.
Maya, horta muud ay saarin dee.
Miskiinkan Gadabuurshe Jibriil Yooniso muud ka soo Kanaan weydiiyo, kan odaygan bidaarkan su'aalaan weydiiyo.
Horta muud ay saarin. Dee maya, waan xidhayaa May, waan xidhayaa, ii kaadi.
Haye.
Minute baan ku xidhaynaa.
Haye, ka soo bax inaadeer ama bidaarkaygii inaadeer qalbaduma ku jabtay.
Hadalkayga leexitaanka ka daa.
Wakaa ningaasi Somalilandtii ka baxay.
Ninkan waa nagu ninkan waa nagu Qof kale.
Wakaa ninkii Somalilandtii ka baxee, wakaa ningaa Somalilandtii ka baxee, ka hor iska dhigee. Qalbadu bashma ku tidhi.
Minutkaan dhamay doorta inaad.
Wuxuu yidhi Somaliland ma nihin buu yidhi haddaan Isaaqnahay.
Horta ma dhameeya inaad hadalkayga ha leexinini.
Dee Somaliland Isaaq maahee, dalkaa la idhahdaa Somaliland oo dalku
Haye waaye.
Hasaawiyow inaadeer, hasaawiyow, hasaawiyow.
Isaaq hadduu meel maro, Isaaq hadduu xitaa dalka ka wada guro, Somaliland way jiraysaa, loo joojin maayo.
Haye waaye. Ku soco Hasarow.
Intaan ku odhan lahaa ninkaasaa, eeg intaan ku idhi, eeg intaan ku odhan lahaa ninkaabaa ku dhahay. Anigu reernimadayda markaan u hadlayo, haddaan kuugu celinaya, Somaliland waxba igama gelin. Reerkayga markaan ka hadlayo, waxba Allah iga gelay ma jirto. Tunkana kuma wato. Sool iyo Sanaag haddii la claim garayna, reernimaan la soo baxaya anigu, reernimo baan la soo baxaya. Maalinta Somaliland wax lagu qaybsanayana, dee inankaa Samaro waan ula simanaya, inankaa Harti. Anigu Somaliland maxaa dusha iga saaray? Adigu gurigiina la qaba haddaad doonayso, I don't care aniga. Laakiin reernimadayda waxaan ku dhacsan karaya deegaanadayda adaan ka hadli karin walaa qof kalaan ka hadli karin.
Dad kale u dhiibdeeniyo ninkan maanta
Haye.
Dee nomaarigoo dad kale u dhiba horena, adu haddaad hadli karta hadaloo mayga qabso, haddii kale halkaa heesa nooga qaadiyey.
Wuu hadlayaa ee dhammaysadee Maana wuu dhammaysanaya dee dhammaysa.
Waa ka baxay inaad
Anagaa hadlayna, pointkaaga dhammayso.
Qaad. Qaad Nomaatigo.
Ma ka baxayba anigu, waa ka baxayba.
Halkaa ka qaad.
Faahiyo, aad baan kuu salaamaya. Meeqa inay xasuustid, laakiin aad baan kuu salaamaya. Wiil reer SC baan ahay.
Ku soco Landheere.
Niyahow, wiilasha Isaaqa ee meelaha soo gala mar walba goal postka mar goolka marba meel bay geeyaan, ma fahamtay? Markii marba halkan bay ka kaxeenayaan, halkan bay geenayaan. Waxay dhahayaan mar, waxay dhahayaan Dhulbahante dhulkiisa uma talin karo. Marka waxay ka bilaabantay Gooja Cad, annaga waan joogaynaa, kama baxayno. Muxuu ahaa, Sool waa Somaliland.
Hadda Waxoogaa hadalkaa nin yahow ka yara fiirso. Nin Isaaqoo keliya kuma odhan, xitaa kuwan Gada Buursigu way ku dhaheen oo qolka saaran way ku dhaheen.
Hay, Anaa u jawaabay.
Markaa isku wada dar, package u qaad brother.
Waa isku wada daraya. Okay, package ahaan baan u qaadaya.
Package u qaad, waa dameer iyo labadiisa dhagood niyow, package ahaan u xambaarin adeer.
Aad iyo aad.
Go ahead.
Aad iyo aad.
Move, move it. Ku soco.
Faahiyow, Dhulbahante, Harti in general, meeshay maanta taagan yihiin iyo mowqifkooda iyo aspirationkooda iyo meeshay rabaan inay aadaan iyo maanta dhalinyaradan oo Somaliland u doodaysa meeshay ka hadlayaan waa laba meel oo aad u kala fog. Maanta Dhulbahante haddii la dhaho Harti, they're very united. Maanta garaadkeena guud maanta Sanaag buu joogaa, Warsangeligii buu la shirayaa. Niyahow, Isaaqa markay ka hadlayaan Warsangeli iyo Banjarteen iyo Dhulbahante markay ka hadlayaan, waxay u hadlaan sida inaan kala nahay, muxuu ahaa, Abgaal iyo Raxan Weyn iyo inaan kala nahay. They don't.
Talk like inaan nahay dad walaalo ah, saddex qabiil oo walaalo ah, isla dhashay, isku aabba ah. Ma fahante? Sida Garxajiska, Ciidagale, muxuu ahaa, Carabka, Habar Yooniska, sida u yihiin one family, inaan annaga sidaa u nahay no inay qiraan maba u maleeyaanba, waxay u maleeyaanba Dhulbaanta inay Saaq yihiinba. Waad ogeed markuu dagaalka socday waxay dhihi jireen: "Annaga Majeerteen ma naqaano, annaga Dhulbahantaan naqaanaa. Muxuu ahaa, Majeerteen ha naga baxaan, Dhulbahanta waa idinka, Somaliland baa tihiin, annaga waxa isku ah." Niho dadkan waa very delusional. Muxuu ahaa, fahiyow, maanta Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen waa very united. Meesha siyaasad baa ka socota. Garaadkeenna maanta wuxuu joogaa Sanaag. Warsangeli maamul baan la suubisanaynaa, laba maamul oo Harti baa meesha laga dhisayaa. Wiilka dhahaya Sanaag anaa dega, lama claim garayn karo. Waad ogeed last year doorashadii Puntland Sanaag way ka dhacday, 60% of Sanaag way ka dhacday doorashadii Puntland. Muuse Bixi ma waxa uga qaban waayey? Dowladda Muuse Bixi may ka hadlin? They muxuu ahaa, they didn't lift a finger. Marka niyahow, afka waa laga hadli karaa, faahiyow, laakiin reality on the ground maanta Isaaqa waxaa looga guulaystay siyaasadii looga guulaystay, military ahaan baa looga guulaystay. Nafis siyaasad waxay ka raadinayaan dhalinyarada Warsangeliga iyo dhalinyarada Dhulbahanta ku doodaya social mediada bay nafis siyaasad ka raadinayaan. Dhahan alla Warsangeliga saan buu yiri, alla garaadkii saan buu yiri. In tabartooda dhan intaasay kusoo hadhay, faahiyow. Realityga markii laga hadlo, wiilasha Somalilandka tabartooda waxay ku imaatay social media. Waxay ka arkeen garaadka maanta wuxuu dhahay saan, garaadka wuxuu yidhi laba maamulaha suubinaynaa, Warsangeligii wuu ku xumeeyey. Waxaase nafis siyaasad ka raadinayaan, muxuu ahaa, faahiyo.
Hadda wuu degay inankii afka ku hadlayay Isaaqa, laakiinse laba nin baa saaran. Nin baa saaran halkan Haasaawe la yidhaahdo Gadabuursiya oo systemkan aaminsan oo dee ninkiini hadal hayay. Marka isaga ula hadal kan reerkiisa la hadal.
Faahiyo, Faahiyow, Faahiyow, Wiilka reer Boorama hal waxaan u sheegayaa.
Ninkan reer miskiinkan reer Boorama la hadal. Mise talo uunbaad siinaysaayo waa dad haye tala iska Iyagood ka naxaysaan, haye, ila wixii Haye, Sii daa, haye, sii daa.
Talaa siinaya, talaa siinaya, talaa siinaya. Waa ka naxaynaa, waa ka naxaynaa, faahiyo. Faahiyo, Maanta Warsangeli Dhulbaanta Muqdishoy joogaan. Muqdishona waxay u aadeen miiska weyn oo Soomaali ka dhexeeya inay qaybtooda ka helaan bay u aadeen maanta Muqdisho. Ma fahanti? Laakiin wiilka Warsangeliga maanta
Hal daqiiqa isug, ma joogtaa Haasaawiye? Talada wuu dhegeysanaya, ha wuu joogaa, haye, ku soco, wuu ku dhegeysanaya.
Faahiyo, wiilka Warsangeliga iyo wiilka Dhulbaantaha maanta miiska federaalku fadhiyaa, wuxuu xaq u leeyahay buu soo dhacsanaya, ma fahanti?
Haye.
Laakiin wiilka Gudubursiga wuxuu ku qanacsan yahay Isaaqa miiskooda rootiga yar ka soo dhaca iyo baastada yar iyo beri halka bariis ka soo dhaca miiska inuu aruursado buu ku qanacsan yahay, ma fahanti?
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa
Marka aniga waxaan dhihi lahaa wiilka Gudubursi niyo maskaxdaada fur. Maanta reer waxaa tahay mutacalima, reer waxaa tahay dhaqaale haysta, reer waxaa tahay dhul haysta. Muxuu ahaa, aamin, is aamin dhulkaaga, reerkaaga, muxuu ahaa, qadiyadaada kalsooni isku yeel, is aamin. Muxuu aniga de nin see wallahi baan ahay, faahiyo, waa la socotaa. Marka
Waan ku ogahayey. Hal su'aal halkaa aan kaa weydiiyo. Ummad waliba waxay leedahay xarun looga taliyo. Annagu haddaanu nahay beesha Gadabuursi ee sharafta leh ee Somalilanderka ah haddaan nahay, xitaa aniga laftayda Somalilander baan ahay, haddaanu annagu nahay Somalilander, talada Somalilanta annagu ma hayno, gacanta kuma hayno. Annagu ma nihin golaha wasiirada, ma nihin. Xitaa aniga laftayda eeg Somaliland baan ahay. Haddana bareeg waxaan ku dhahay, su-aasheena iga jawaab. Annagu kuwa talada ciidanka gaadhaya ma nihin. In caawa dagaal lagu soo qaado Dhulbahanto, caawa Laascaanood weerar lagu soo qaado, kuwa talada gaadhaya annagu ma nihin, walaalo, haddaan Gadabuursinahay. Laakiinse Somalilander maana waan matalayaa, waa inaan matalaad sameeyaa, waayo because waxaan rabaa dadka inaan tusaalkan taagannahay.
Ayo, go ahead.
Eeg, annagu tala nagama go'do markaan nahay Gadabuursi oo guriga madaxtooyada looga taliya Somaliland ee madaxtooyada Somaliland la yidhaahdo annagu ma joogno. Kow, annagu wasiirka amniga ma nihin ee talada wax ku leh. Annagu wasiirkii maaliyadda ma nihin ee talada wax ku lahaa. Annagu wasiirkii gaashaandhaga ma nihin ee talada wax ku lahaa. Annagu wasiirkii arrimaha dibadda ma nihin ee talada wax ku leh. Annagu ma nihin hay-adda sirdoonka Somaliland ninka haysta ee talada wax ku leh ma nihin. Inamarka dagaal la galay waxaa loo baahanya ninkii amniga haystaa loo baahan sirdoonka. Annagu halkaa ma fadhino, taladaa waxba kuma nihin. Annagu militariga ma haysano, ma nihin saraakiisha militariga ee miiska militariga fadhiisanaya go'aaminaya dagaalka ma nihin.
Annaga waxaanu nahay dad Gadabuursi la dhaho, shacaba oo gobolka Awdal ku nool iyo Gabiiley ku nool oo shacabaan nahay, laakiinse naxnu nuxibu alisaaqiyin wasomalilander. Anigu originalkaygii markaa bal maxaad u malaynaysaa arrintaasi? Bal maxaad u malaynaysaa sameeya?
Faahiyow, niyahow, aniga waxaan akhristay waxa la dhaho SNM manifesto. Ragga SNM ka xukuma warqad bay qorteen ee ku heshiiyeen markay suubinayeen SNM. Waxyaalaha ku qoran warqadda waxaa ka mid ah, Twitter baan ka arkay warqadaas, waxyaalaha ka mid ah waxaa weeye qabiilada Waa ku dhamaynaya, waa ku dhamaynaya.
Haya, ne su-aasha mayna waxay nagu sameeyeen Waxay ay nagu sameeyeen waxay nagu sameeyeen iska daaya warqaday qor, waxa waan ka wada ognahay, laakiin sida aan kuu sheegaan annaku ku sugannahee, sida annaku aan nahay baanu ku sugannahay.
Su-aashaada ka jawaabaya.
Maxaad nagula tarin lahayd?
Faahiyow, waxaan kula talin lahaa, horta aniga hadda Laascaanood baan ka imaaday. 2, 3 weeks ago baan Laascaanood ka imaaday. Markii Somaliland joogtana waan tagay, haddana waan tagay, ma fahanti? Waxaan soo arkay dowladdii aan dhex galay, waxaan la sheekaystay wasiirada, waxaan ogaaday magaalada hadda Laascaanood customskeeda bishii $2.5 million in laga aruuriyo. Maanta cashuurtaas Burco iyo Hargeysa lagu qayili jiray, ma fahanti? Maanta dadkii ayagii canshuurta iska aruurinaya. Maanta muxuu ahaa ninkii makhaayadda lahaa shaaxa gadaya canshuurtii buu iska goonayaa. Muxuu ahaa dadkii way ku qanacsan yihiin inay canshuurta bixiyaan. Waa lagu compete garaynayaaba in la bixiyo muxuu ahaa canshuurtii, ma fahanti? Sababtoo ah maanta wiilka Dhulbaante iyo gabadha Dhulbaante waxay maamul ayagii leeyihiin, oo maanta ayagii madaxweynihii yihiin, madaxweyne ku-xigeenkii yihiin, wasiiradii ayaga yihiin bay maanta haystaan, ma fahanti? Marka Faahiyow, annagana dreamkeena midaasay ahayd, maanta waa gaarnay. Maanta Khaatumo State walaa Xasan Sheekh walaa Muuse Biixi walaa Etoobiya walaa Jabuuti wax ka qaban karta ma jirto, ma fahanti? Dadka go'aan ka soo go'ay dhiig loo daadiyey wey.
Markaa su-aasha jawaabteedii ma saas noqdaad na leedahay? Maxaad na leedahay annaga wax na
Su-aasha jawaabteeda waxaa weeye, reer Gadabuursi waxaan dhihi lahaa, hadda waxaa la yidhi $120 milyan oo sanadkii ka soo gasha muxuu ah Awdal dhinaca muxuu ah taxka tax revenue.
Talo. boqol Iyo 165 milyan weeyaan.
Ha, every year waxa weeye waa the second highest tax revenue in Somaliland weeye, number two bay tahay. Lacagtaas imagine, maanta Awdal ma haysato highways, ma haysato deked, ma haysato airport. Maanta aniga diyaaradda ka soo qaata Muqdisho aan Laascaanood toos ugu tagayaa, ma fahanti? And that was not possible one year ago, Fahiyo. Marka lacagtaa badan oo dhaqaalaha soo gala reer Gadabuursiga, ani waxaan dhihi lahaa lacagtaas idinkaa hosbitaalla ku dhisan kara, airportno ku dhisan kara, dekado ku dhisan kara. Wiil Burco jooga iyo Hargeyso inuu ku qayilo lacagtaas.
Markaad aragto qof Gadabuursiya, markaad aragto qof Gadabuursiya oo Somalilandta taageersan oo dhahaya Dhulbahanta wuu duday, wuu soo noqonayaa, Warsangeli bay isdilayaan, Dhulbahanta wuu iska soo laabanayaa, oo weliba qofkaasi saa u hadlaya uu yahay qof Gadabuursiya oo cashuur bixiya, talena aanan ku lahayn waxa Somalilandta ka socda. Maxaad isweydiisaa? Maxaad isdhahdaa? Ma yaab? Are you surprised? Surprise maad noqotaa?
Faahiyo, Markaan arko dadka sidaa u hadlaya
Maxaa bal maskaxdaada? Maad u ducaysaa? Maad u ducaysaa?
Faahi, dadka markaa saas u hadlaya arko, horta waan ku qoslaa, sababtoo ah they don't understand Harti. Harti ma garanayaan, Warsangeli iyo Dhulbaanta waxay isku yihiin ma garanayaan. Aniga anoo say wallaahi ah baan muxuu ahaa dee waxa la socdaa more than them, ma fahanti? Marka these people, they need to go back in ayaga intay maraayadda tagaan isfiiriyaan bay u baahan yihiin, especially wiilka Gadabursiga waa inuu isku fiiriyaa shaatu asaga leeyahay, reerkiisa leeyahay, isku cabiro. Maanta maamul suubisto oo hoos fariisan reer kale. Maanta Soomaaliya waxaa loo kala qayb reer walba, reer walba.
Niyo hadalka wax naga sii
Faahiyo, waa ka baxayaa Faahiyo, 30 seconds. Aniga waxaan dhihi lahaa wiilka Gadabuursiga dadkiisa ha u tashado. Muxuu ahaa tableka maanta lagu kala qaybinayo, lagu kala goosanayo in billions of dollars ha imaado, wuxuu xaq u leeyahay soo goosto. Insha Allah inuu Ilaahay qalbigooda isku soo jeediyanayo waa ugu duceynaya. Waa ka baxay, Faahiyo.
Haa, saawiya ma joogtaa inaadeer? Bal inaadeer bal hadal laba Su'aalna su-aalna ma ku weydiiyaa?
Waan ku daraa. Inanka
Waad ku daray.
Taladiisa wax ku daraya aniguna Faahiyo.
Su-aalna ma ku weydiiya leen isla su-aalaan weydiinaya inaadeer, hal su-aal ma ku weydiiya adiga inaadeerow?
Haa, su'aal weydiinaya.
Nin Gadabuursiyaa tahay, maasha Allah. Waxaa tahay nin makadooraa tahay, maasha Allah. Waxaa tahay nin makaahiila, waxaa tahay nin Muuse Makaahiila, waxaa tahay nin Yunis Makaahiila Muuse ah, waxaa tahay nin Jibriil Yuunisaa tahay, nin Khayraa tahay, nin Cismaanaa tahay, nin Yuunisaa tahay, nin reer Faaraxaa tahay, Laandheere. Bal intaad abtirsatay daawo.
Maanta ma waxaad maxaad Somaliland ka tahay? Ma tahay decision maker? Ma tahay? Qabiilkaagu ma yahay decision maker, kuwa go'aamada gaadha in Somaliland? Haye, bal nooga sheeg kuwa decision makerka gaadha.
Haa, way yihiin.
Halkee xafiiskeed fadhiisataan, halkeed fadhidaan oo decision maker ku tihiin?
Decision maker madaxtooyadan fadhiya oo adeerkaysa uu fadhiyaa.
Adkaatay.
Wasiirka wasiirada, wasiirka ugu awooda badan baa adeerkay Saajina, oo go'aamada dalka Somaliland waxa weeyaan lagu majar habaabiye, lagu haga qayb ka mida bixiya. Shidaalka wadanka ugu badan iyo ganacsiga wadanka ugu badan adeerkay Saajin Maxamuud Xasan Sacad baa iskale.
Shidaalka shidaalka Business ba shidaalka, haye, adkaantay.
Xafidullah. Haa, waa dhaqaalaha wadankaba 70% Saajin baa maanta iskale niyo faaye. Wixii buu fahmay Saajiniya, uu tuumba raacay. Hadwaala tahay faahiya, jawigu jawigii hore maaha, gadabursigu gadabursigii hore maaha, wuu isbedelay. Gadabursigu waxbuu hadda dhicitaankiibuu bartay, gadabursigu xitaa dilkiibuu hadda bartay. Oo adiga arkaya saaqu xitaa meydkoogii talaajaduhu ugu jiraa weli. Markaa jawigu wuu isbedelay. Innagu waxaan is yeelnay, innagu hal meelaan isdhignay un baynu naalnay hadda, laakiin meeshii aynu naalnay meel ka duwan baynu laalnaa faahiye.
Waan yara Naaxnay, waa soo yara doogeysanay, shidaalkaynu keenaa.
Haa, hadda Waynu naaxnay. Qofku markuu naaxu mayana faahiye, waynu naaxnay, dhaqaale ahaan baynu u naaxnay, siyaasad ahaan baynu u naaxnay. Dadkuna markay burburan bay wax jiirjiidhaan, laakiin waagii hore dad yaroo dhuudhuuban oo masaakiin oo laweerska ka dul barbarayay.
Aljibriil Yunis shidaalku keenaa Somaliland. Haye, wad iyo wad, haye. Go'aanka shidaalkaan qaadanaa soo Go'aanka shidaalkaan qaadanaa soo go'aanka shidaalkaan qaadanaa inagu.
Haa, markaa jawigu isbedelay faahiye. Welibana imika Maxamed Cali oo Cabdi markuu yimaado Weli warmee dhaqaalaha wadankaan ku yidhi, dhaqaalaha wadanka eeg, dhaqaalaha wadanka, shidaalka wadanka waxaa iskale maanta gadabuursibaa iskale, dahabka wadanka laga dhoofiya gadabuursibaa dhoofiya. Eeg, macdaarka waxa weeyaan suuqaqa magaalada Hargeysa ugu waaweyn gadabuursibaa iskale, suuqa Wajaale gadabuursibaa iskale, ganacsiga Etoobiya u gudba gadabuursibaa iskale.